Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa telefishinka Sahan waxa uu kula hadlay hooyga uu ku leeyahay magaalada Boorama. Waxaanuu telefishinka u sheegay in duqa magaalada Boorama Saleemaan Xasan Xaddi uu xoog kaga qaaday dhul beera oo ku yaala magaaladaasi.
Anigoo Hargeysa jooga ayaa waxaan maqlay oo ahelkaygii reerkaygii ii soo sheegeen in cagaftii beertii aan ku lahaa Dhamuug, oo ah goob jaamacaddii magaalada u dhaxaysa oo ceelasha biyahana ay agteeda tahay, in dowladdii hoose cagaf ay gelisay, cagaftaasi oo ciidanna uu ku wareegsan yahay. Waxaan ku yidhi, ciidan boolisaa jooga? Haa. Oo cagaftii baa beertii banaynaysa? Haa. Ha tegina baan, hana ag marina baan, anigaa u iman doona, qof fowna ha tegin baan. Sidii bay yeeleen, qofna uguma tegin. Maalinimadii kolkaan imiday, subaxdii baan anigu tegey. Waxaan ugu tegey ciidan cagaftii oo shaqaynaysa, ciidan boolisiina ku wareegsan yahay meeshii. Kolkaan is dhex tagay bay ciidankii igu yidhaahdeen, meeshan lama ogola inuu qof isa soo dhex taago, lama ogola, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka baxdo. Adiga oo waxba samaynaya ani waxaan eegayaa uun dhulkan la jirayo baan eegayaa cagafta la geliyey. Waxaan inagoo adoo sheekhulbeledkii waan kaa xishoonaynaaye, cid kale gaadhigaanu saari lahayne, waxaan jecel lahay inaad naga noqoto. Waa aniga inankaygii oo keliya. Marxaba baan, waanad ku mahadsantihin baan askarinimada sidaas, waad ku mahadsantihin inaad amarka qaadataan. Waan ka imid, waxaan u imiday guddoomiyihii gobolkaan u imiday, iyadoo iyaduna ay joogaan qolyo sideeda oo kala cabanaya. Qolyihii cabanayey ee u cabanayey kolkay baxeen baan aniguna qadiyadeydii u sheegay oon guddoomiye, beerta anigaa leh, sharcina waan u leeyahay, dee sidaasaa jirta. Wuxuu hi, berri ii keen barada, sharcigaagana ii keen, berri ii keen. Subaxdii baan guddoomiyaha ugu tegey, xafiiskiisii ugu tegey, anoo waraaqahayga wata. Wuu eegay faylkaygii buu eegay. Wuxuu ihi, galkani waa galkii dowladihii hore ee 80-aadkii bixi jiray, waa sax, wuu hagaagsan yahay. Waraaqahaagana waa sharcigii la sameynayay degmooyinka, waxba xumaan maayaan, aniga arrinkaa galaya, sidaa raalli ku ah buu aadna uu ii soo dhaweeyey. Sidii baan kaga soo baxay. Haddii aan sidii kaga soo baxay, waxaan arkay cagaftii oo weli aanu haddana halkii ku jirto waddo uun. Waxaa mar dambe la ii soo sheegay dhagaxiibaaba lagu rogayaa, dhiskiibaaba lagu bilaabayaa baa la yidhi. Waan tegey. Waxaa intaa dheerayd inaan guddoomiyuhu igu yidhi, bal inta dhulka lagaa soo galay soo eeg. Waan soo eegay, waanan u keenay, maxay hayday, waan u keenay. Dabadeedna waxaa layga galay 200 oo mitir oo dhinaca iyo 100 mitir oo dhinaca, wax yar baa beertiiba ka soo hadhay. Wuxuu yidhi, waa dhul weyn oo aan u malayn intan in loo baahan yahayba u malayn maayo, wax intaa u jeexeen garanba maaye, anaa arrinkaagaa gelaye. Wuxuu yidhi, isug buura. Marxaba baa. Kolkii la yidhi meeshii dhis baa lagu bilaabayaa baan haddana tegey. Askartii lama hadlin waxba, anna askarta lama aan hadlin. Waan tegey, waan soo noqday, waxaan la hadlay ninkii cagafta lahaa baan la hadlay oon war heedhe, ma cagaftaadii baa dhulkan dowladdu hoose iga dhacayso? Ma cagaftaadii baa ka shaqaynaysa hebelo? Ma meeshaadii baa buuri meesha oo sheekh maxaad ila soo hadli weyday? Maba geeyeeni. Waxaan saakaan ogaaday baan inaad adigu cagafta ka mas-uul tahay. Hadda miyaan ka saaraa buuri. Haaye, ka saar baan idhi. Kama soo saarina, wuu joojiyey meeshii buu ilamadii ha shaqaynina yidhi. Kowdii anigoo qadaynaya waxaa ila soo hadlay guddoomiyihii gobolka Maxamed Tiibar ayaa ila soo hadlay, isagoo cadhaysan oo dheg la qabta aan lahayn. Sheekh wuxuu yihi, maxaad cagafta uga saartay meesha aanu geynay? Waxaan soo arkay dee waan ku sugay, miyaanan kula ballamin buuri, maxaad cagafta meesha nooga saartay? Guddoomiye, waan ballansanayn, laakiin waxaan arkaan meeshii oo dhis ka socdo oo waan tegayoo inamadii lama hadlin, cid booliskiina lama hadlin. Ninkii cagafta un baan ku yidhi, dhulka anigaa layga boobaya ama dhulka layga boobaya cagafta adii gelisay, miyaan ka saara un buuri. Haaye, ka saar. Wuxuu yidhi, imikadaa la hadal, ninkii la hadal, ku celi oo cagaftaa meeshii noogu celi. Iyadoon u arkaayo in ay tahay dacar leef, dacartaa qadhaadh leef aan u arkaayo, haddana aniga oo raalli ah baa ninkii la hadlo. Waxaan ku yidhi, guddoomiyihii gobolka iga codsaday inaan maxay hayday cagaftii lagu celiye, cagaftii ku celi, shaqadiina ha u wado. Haddii layga qaadana dhul quruxsan baa layga qaadi, haddii la ii celiyana way ii xaadheene, ku celi. Intaas horta isugu kaa dambeysay, madaxa gobolka isugu kaa dambeysay. Waxaa haatanna aan leeyahay, aniga waxaa jirtay mar beerta seeraha ku taalla layga qaaday 95-kii layga qaaday. 2000 2005-kii Ismaaciil Yaraha wasiirka arrimaha gudaha ahaa mulkiyaddii un baan u geeyey warqad, beeruhun buu u qoruu yidhi, warqadda mulkiyaddaasi ii soo caddeeya saxnimadeeda. Way soo caddeeyeen. Wuxuu yidhi, sheekh, haddaan cawid celin raalli gelisa la siinaya sida dastuurku dhigayo, faraha kala baxa un buuri. Mar kasta anigu horta waxaan aaminsanahay sharci un in lagu kala baxo. Waan ka horjeedaa dadkan buuqa samaynaya ama rabshadaha samaynaya ama qaylyaya ama madaxda farta ululaya ama qabaa'ilka kicinaya. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, maadaama ku suntanahay odayadii nabadgelyo aan ku tunsanahay.
Sheekha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray duqa magaalada Boorama iyo weliba shirkadda biyaha siisa magaaladaasi ee Shaaba, oo ayadana goobtaasi la sheegay in duqu ku wareejiyey.
Shaaba iyo maayarka waxaan leeyahay, Hargeysaan ku maqnaay, inaad waxa idin seegtay inaad tidhaahdaan war sheekhe guddoomiyaha gobolka oon aqoon hore dhulka ulahayn, runta aanan ka rumaysanahay, inaad idinkuuni aad tidhaahdeen dhulkaas waa bannaan yahay, waa bannaan yahay, idaan marna ku odhanin dhulkaas Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar baale, madna idaan ku odhan baan ugu rumaysanahay. Allahu aclam, Ilaah baan xaalkayga og. Inaad tidhaahdaan bay ahayd sheekha Hargeysa ku maqan yahay haynoo yimaado, iyo maayarku ah inuu yimaado yidhaahdo. Qolada Shaabana waxay ahayd dhulkan aadna siinaysaan Sheekh Cabdilaahi baalo waanu ognahay oo waanu naqaanaa, sida sheekhu hanoo yimaado oo wuxuu raalli ka yahay. Markaa imanka iyo haatanna waxaan leeyahay arrinkayga kamaba hadlayn miidiyaha, caadlo uma helin inaan ka hadlo, laakiin carruurtaydii oon afka kaga joogsan oo qof hadli karaa ma jiro. Ilaa maanta oo lixa saakadaasay beertii ku jirtaa cagaftii, qof carruurtayda kamida oo tegay oo dul joogsadayna ma jiro. Dhowr boqol oo qofna uu gaarayaa reer Sheekh Cali Jawhar inta magaalada joogtaay. Shiid ulama ay tegin, hadal ulama ay tegin. Waxaa ciidanku ku wareegsan anigun bay leeyaban yihiin, leeyihin aabba maxaad la aamusan tahay? Mana hadleyna, laakiin kolkay inamadaydii qaar ka midihii ay hadleen iyagoo cabiraya dareenkoodii, lana yaaban aamuskayga aan aamusanahay la yaaban, ayaa saaka la hadlay. Kalsooni baan anigu waxaygaa ku qabaa. Horta waxaan ahaan jiray anigu guddoomiye degaan baan ahaan jiray 80-aadkii, maayar baan ahaan jiray, barasaabana way joogi jireen gobolka, waa ay joogi jireen. Mas-uuliyaddaa waxaa iskalihi oo kow ka ah maayarka degmada ayaa kow ka ah oo mas-uuliyaddu ay saaran tahay, isaga iyo xubnihiisa degaanka ah weeye waxa mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Arrintaydaana waxaa hortaba bilaabay ee arrintaa ku jira ee wadaayay waa guddoomiyaha degmada, oo anugu aan ka xishoonayoon mar kasta dhowro, waxaan ku dhowraana ay tahay kursigii sideedmaadkii aan ku fadhiyaye, maadaama ku fadhiyo weligee er qaroocan kuma idhaa, laakiin waa isaga mas-uuliyaddiisa, waa isaga.
Beertaasi sheekhu sheegay ayaanay telefishinka Sahan u suurtogelin in wax muuqaala uu ka dubo, maadaama goobta beerta ay ciidamada kala duwan ee Somaliland ay gaafureegayaan, isla markaana aanay u ogolaanayn inay cidi halkaasi gasho amaba wax muuqaala ka qaado. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Boorama.